Actionkay wax u soo dhigayaan. Anigu nima aaminayo.
Adiga Jaamaci dhegeyso.
Kuma aaminayo faaya anigu.
Eeg Jaamac, eeg mayna jaamaci dhegeyso.
Makaahiilkaan eegayaa qaabkay u dhaqmaan.
Horta jaamaci dhegeyso.
Hadday qof laagaabaa nagu soo xushaan, anagu lama ciyaarayna dee.
Mise xidigtaan mise xidigtaan arrinkan u dhiibnaa dee kaa qaadnaa.
War xidigta ma ahe qof laagaaba makaahiil halkaas qof
Xidigtaa lagu wareejin wallahi no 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 no.
mayonnaise kawsar mermeer usoo dhiib, kawsar mermeer usoo dhiib mayne.
Inaadeer dhegeyso Jaamac.
War sheekadaad noolay mana seeg.
Horta jaamici yara dhegeyso.
Dees.
Jaamici yara dhegeyso. Waan ku soo qabtay, waana ku sharfo, waana ku ixtiraamay. Waxaan ku dhahay
Iminka waxay ku leeyihin habar cafaantii waxaa naga mas-uula Garawadhiile. Ma anagoo reer Maxameda Garawadhiile reerka la ciyaarna?
mayna Waanad fahmin wixii nacas baad yara taho, waayo qalbadaa ku jaban dee, doqon baa tahay, waan kuu jeedaa dee, wixii baanad fahmin. Waxaan ku dhahay tartanka sidee lagu galayaa? Waxaa lagu galayaa boolka lagu tuurayaa muhiima. Boolka waxaa lagu tuuri doonaa, waxaa la dhihi doonaa beesha Maxamed Case oo uu matalaya Jaamac.
Wanio Laandheere idinkoo makaahiila laandheerayaasha ma iska soo xulaysan haa mise maya?
Horta i dhegeysade Jaamac.
Mise annagaa laandheero dir la ciyaarnay waad noo dayn.
Horta Ciyaalkan ciyaalku dhalan soo qabsanay maxaa hayana doqonka. Si guudun baan halkan uga hadlaynaa, maxaaban qof ula hadlaynaaba? War dhegeysta saaxiibayaal, habeen dambe reerka Maxamed Case la yidhaahdo halkan waxaa laga rabaa hal guddoomiye, hal guddiye oo guddida inaga gala inaad keentaan. Suldaan Cali baan la hadli moogti, Suldaan Cali baan la hadli moogti. War Suldaan Cali, Suldaan Cali de kulli wuu la socdaa, hoos buu kala socdaa Suldaan Cali. Anyway, Suldaan Cali baa hoos ka dhegeysanaya. Ma dhammaantiin hoos baad ka wada dhegeysanaysaan. Dhegeysta, habeen dambe marka lasoo afuro, saacaddu marayso 8da habeennimo iyo barka, 9kan ujeedaa, 9ka habeennimo markay saacaddu marayso, Makaahil waxaa laga rabaa hal xubina oo guddida inaad keentaan. Maxamed Casana hal, Habar Cafaana hal. Okay, dhexdiina la tartamaya, reer baana lagu tartamaya. Wax waa reer, maaha shaksi, maaha, waa reer. Okay, saasaa inoo ballanaa. War Suldaan Cali, inaar may maqashaa?
Maqlaya fahaya ha.
Inaad dee arrintaa ka soo shaqee, reerkan isku soo dubarida dee.
Ah, horta niyow reerka horta anugu meeshiina ma joogo faahiyo moogta. Xilligan yar baan saacadda yar baaban kolkaan xaafa magac aqalka sii seexanayaan soo yar galgalaada. Wali bal dee Jaamac baan weydiinay hadduu waxaan dee raalli ka yihiin oo galayaan markaa niyo anigu mas-uuliyaddan
Haddii eeg, fiiri fiiri, haddii uu Maxamed Case geli kari waayo, eeg, hadduu Maxamed Case geli kari waayo oo Makaahilna geli kari waayo, laakiinse ay Habar Cafaan tartankaa ay tahda annagu waan galaynaa diyaar soo noqoto, waxaan samaynaynaa Habar Cafaan reerka la yidhaahdo baa habeenkaa la iskugu yeedhayaa tartanka, bool baa la tuurayaa, Maxamed Casoo maqan baa la tuuri, Makaahiloo maqan baa la tuuri, Habar Cafaanna way joogaysaa. Reerahaasna waxaa la dhahayaa way baqeen, wayna cabsoodeen oo way ka hadheen
Anigii markii dhaweyd su-aasha ini weydiiyey adigiyo Baroon Xarfo oo aad igu tidhaahdeen hadduu hal reer tartanka ka maqan yahay, reerka kale waxaa la siinayaa Ciise ama maxaa la yidhahdaa qabiilkii kale, muxuu ahaa ka fadhiyay ninkii muxuu ahaa madaxweyne dir hawkaad igu tidhaahdeen markii dhaweyd ee waa laga wareejinaya.
Mayana Haddii eeg tusaale, haddaad saddexdiinuba diidaan, maad aragtay, waa niliga wareejini. Haddii la waayo Gadabuursi tartan galaya oo isagu isa soo kala reebaya oo laandheeranaya, haddii la waayo odayga Gadabuursi waa la xabaalayaa, waa wax dhintaa la dhahaya, wax qabiilba waxani maaha, wax jira maaha, waa laga guuri public qolka Ciise Riyoole ama qolka ninka la yidhaahdo Brown Xaraf ama qolka la yidhaahdo waxa laga samaynayaa, laga iclaaminaya. Waxaa Soomaali loo sheegayaa in qabiilka Gadabuursi uu ku fashilmay inuu qayb ka noqdo oo uu matalo reeraha Direed, oo uu isagu kusoo fashilmay oo reerkaasi uu noqday reer saaxadda siyaasadda ee social mediaha ka baxay. Haddii laakiinse reer ka mida uu tartankaa diyaar usoo noqdo, sida Habar Cafaan oo kale, Habar Cafaan baa tartankaa qayb ka noqoni, iyadaana boolka loo tuuri, reeraha kale oo maqanna waa loo tuurayaa. Very simple.
Waa si wacan, waa si wanaagsan, waa principle. Adigana su-aala ku weydiiyo keligaaye, adiguna hawshan socota xubin maxay ma waxbaad ka tahay mise waxba kama yihin, isku xidhun baad?
Anigu waxa anu xubin kama ihi, laakiinse anigu guddida sare ee beelaha Soomaaliyeed baan qayb ka ahay. Anigu barnaamijka waxaan ku jiraa guddi waxaa jiraysa Daarood, Hawiye iyo Dir ah, kuwaasaan anu ku jiraa, guruubyadaasaan anu ku jiraa. May fahantay, brother?
Okay.
Raggay u taallaa hawshan oo daba ka soo.
Okay. Laakiinse anu halkan waxaan uga hadlayaa reerkanaan ka dhashay dee lookaal ahaan waxaa igu soo celinayay reerkanaan rabaa inaan wixii fahansiiyo oon dhaho war tartankaa ma uga qayb galaysaan. Haddii markaa Habar Cafaan iska diido oo Makaahil iska diido oo Maxamed Casi iska diido, waxaanu sheegi doonaa inuu Gadabuursigu tartankaa ka hadhay, uunan ahayn qabiil jira oo lagu soo bedelay qabiilkaa kale. Laakiin ininkuna hal cilad baad iska ilaalinaysaan Gadabuursi markaa tihiin, inaad qolal soo furataan oo tidhaahdaan annaga haa nama matalayo Ciise, annaga haa nama matalayo Isaaq. Taasunbaa laska ilaalin ila ininkaa diiday inaad idinku qayb wixii ka noqotaane. Okay, intaa keliyuunbaa laska ilaalinaya oo ceeba. Saad u diideen waa inaad u aamusnaataan. Marka insha Allah saasaa inoo ballanaa. Doodaas halkaasay ku xidhanta. Iminkana waxaan bilaabi doonaa wax generaala, wax generaala. Markaa iminka ma jirto, wixii oo dhan waan soo afjarnay. Habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe waxaa la rabaa nin guddida doorashooyinka oo Makaahiila, nin guddida doorashooyinka oo Maxamed Casaa, nin guddida doorashooyinka ah ayaa la rabaa. Okay, anagu haddaan nahay Makaahil diyaar nahay, waan galaynaa tartanka, toos baan u galaynaa tartanka. Anagu haddaan nahay Makaahil, insha Allahu tacaala waan galaynaa tartanka. Niman baan u xil saaraynaa, ninkii Xariirad iyo birta xaajiga raggaasaan u xil saaraynaa. Waan galaynaa moogtay tartankaa waan galaynaa. Okay, ma garatay? Kolley Habar Cafaana Saudiga caayay, Makaahil Saudiga caayay. War lama caayin, waxba lama caayin. Waxaan inagu caybaad u taqaanaan, inagu maba tihiinba dad insaan, mama fahansanidinba nolosha eebba siduu dadka u abuuray. Abuuridiinu ma noqon karto khalad oo Ilaahay bayni abuuro, dad baa tihiin, laakiinse ummad kalead ka joogtaan, qoom kalead ka joogtaan moogta. Wixii inagu ma fahmaysaanba. Marka waa sidaa, arrinkaas saasaan kusoo dhammaynay, kiiskaasi saasuu ku dhammaaday insha Allahu tacaala. Waan soo qaqaban markaa dadka hadda.
Waxa inay galaan baa u qurux badan moogta iyaga.
Yaa inaadeer.
Inay galaan baa u qurux badanoo magacooga halkaa ku miisaamaan moogta.
Haade haade.
War faahiye, warniyo su'aal baan Soo fuule, waan ku salaamaya horta, Ramadaan kariim.
Ha, soo dhaweyn adeer. Ramadaan kariim.
2 saac ka hor Gadabuursigii halkan taagnaayee lahaa ree hebel iyo Isaaqnimo mateli karo, inigu dhexdiina soo tartamay, markii la yidhi maxay la kala yaaceen?
Dee waa dad dee dadkan waa dad inkaaran dee.
Maxaa qaldan dee markaa ilaadeen? Ma Gadabuursigu macabashu ku jiraya?
Ha, waa
Hortiisa ka dhab bay ahayd oo ninka la idhaa baalkii Garwaadhina ka dhab bay ahayd, haddana waa u diyaar, laakiin qolooyinkan kale ee Makaayil iyo dee
War shaksi maaha, war wuxuu shaksi maaha dee.
Ma fahansana faahiyo dadkan dee doorashadii may daawan.
Eeg Qaamuus, qaamuus, ee qaamuus, sheekadu Gaaraawadhiile iyo Faahiye iyo qaamuus maa. Sheekadu waa reer, waa Makaahil, waa Maxamed Case, waa Habar Cafaan. You understand my point or not yet? Eeg, ma fahmi karaysaan af Talyaani, af Faransiis, af Ingiriis, af Carabi, af kasta ku hadalnay.
War waxaan hal reer baa Dhegeysta. Dhegeysta faahiyo, waxaan hal reer baa ka bixi karaa, waxaa ka bixi karaa reerka Makaahil laydhaa. Reeraha kale ama Habar Cafaana noqoto ama Habar Casaa noqoto, wallahi inayna ka bixi karayn oo bilahi inayna ka bixi karayn oo taas maaragta Kama bixi kareen.
Nacam. Nacam, tartanka qayb kama soo noqon karaan baad ka wadaa?
Waar way ka noqon karaan, laakiinse waxaa laga baxayaa ninkii ka dabaalan karaa. Eg, waxaa laga hadlayaa ma eg wuu soo bixi karaa Mahad Case oo wuxuu bulsho ahaan iyo cod reeraha iyo dee siyaasad ahaan wuu keeni karaa. Habar Cafaana way keeni kartaa oo wax big deal maaha. Laakiin markay lacag lacag tagto, hadda waa inagii hadda faahiyo.
Dee maad fahmin alla qodobkaasaanad fahmin. Eg, fiiri, kaba soo qad Habar Cafaan baa ka soo badisay Maxamed Case, Habar Cafaan baa ka badisay Makaahil iyo Maxamed Casaba. Finaalkii joogtaa soo maa?
Haa.
Okay, Hawiyena tusaale ahaan Habargidir iyo Abgaal buu iska soo saaray. Tartankii baa la soo dhejiyey, waxaa laysku soo aadiyey reerka la yidhahda Abgaal iyo waxaa laysku soo aadiyey, kasoo qaad, reerka la yidhahda Habar Cafaan. Ogow, kuma fadhiisanayaan magacyada Habar Cafaan iyo Abgaal, kuma fadhiisanayaan are, waxay ku fadhiisanayaan Dir iyo waxay ku fadhiisanayaan magaca la yidhahday ku fadhiisanayaan Hawiye. Halkaa maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dhammaan giftirka Direedii waa u ciyaarayaan, dhammaan giftirka Daarood Hawiyena waa u ciyaarayaan ninka Hawiye, dhammaan giftirka Direedna waxay u ciyaarayaan ninkan. Sabab maxay ka dhigan tahay macnaheegu? Anoo Faahayaaba giftaraba ka soo qaad, habeenka uu fadhiisto ninka Arab Ee habar ee Arabka maalintuu fadhiisto, magaca Direed buu ku fadhiyaa, waan ciyaarayaa. Ninka Arabka ah ee isaguna giftarkii, maalinta uu fadhiisto ninka dhinaca Gadabuursi ka socday Habar Cafaan, wuu u ciyaaraya. That means waan isku ciyaaraynaa weeyaan, ee maaha wax la isku daad, wax maaha hoos loo kala loo waxaynay.
Malfaahiyo Malfaahiyo meena aduu imika dee qaabkaad u sheegtay waa qaab logic ah oo caqligal ah, haddii dee ummaddu aqligoogu dee ay dirnimo wada taagan tahay. Laakiin hadhow waxaan ka isleeyahay imika caqli ahaan iyo dee waan sheeko general oo wadnee, haddii raggii kale uga hadduu nin Gadabuursi soo baxo oo Gadabuursi kaba soo qaada isagoo magacii Gadabuursi matelaya, Habar Cafaanba ha noqoto ama Makaahilba ha noqoto, hadday u aamusaan oo giftiradii Gadabuursigu meeyar laydhaa marka hore, iyaga laftarkooguna inay ka soo shaqeyn ileen xagga hoose markii dhaweydna Baroon Xabka wuxuu yidhi reerka
Halkaa halkaa waan kaa sixi, halkaa waan kaa sixi.
Aan kuusoo Baroon Xabka waan weydiiyey anuu moogta, wuxuu igu yidhi waa inuu reerka inaga soo baxayaaye uu dhaqaalo wato uu igu yidhi, wallahi markii dhaweyd.
Wuxuu ka wadaa maaha sidaa kamuu wadin dee. Eeg, pointiga khalad yar baad ka yara fahantay, mislead halkaa misunderstand yar baa ka dhacay, waan kaa sixi. Nacam, wuxuu ka waday dhexdiina markaad tartamaysaan waa inaad coinsna wadataan, dhexdiinuu ka waday.
Okay, haddaba dhexdayadii bay haddana noqotay Mahad Case markaa iyo Habar Cafaan soo bool looma lacag loo laguma kala baxayan iyaguna haadhe.
Lacag kuma kala baxan, bool baa lagu kala baxayaa.
War heere, kelmad.
Odayguna haddana lacag
Okay, si kalaabaan hadalka u dhigaynaaba. Eeg, si kalaabaan hadalka u dhigaynaaba. Reerka Arab la yidhaahdo iyo reerka kale shalaytooda tartamaya iyo coins badnaa?
Anigu shalay ma joogin ba, laakiin iminka su-aashii halkan aan ku haynay labadeena isla soo garanay ayaa dib iigu soo celisay. Waxay tiri waan ku saxayaa ee inagu kolkaad soo baxaysaa reerkiina Gadabuursi ahaan Habar Cafaaniya waa inay kawnis aad haysataan buu ka waday Baroon, maad idhihin.
War heere.
Maya, wuxuu Baroon ka waday, eeg, Baroon wuxuu ka wadaan ku yara fahansiinay. Tusaale, adoo Jaamaca, adoo Olola ba waxaad hogaaminaysaa Maxamed Case, anoo Faahiyana waxaan hogaaminayaa Makaahiil. Labadeennu halkaasaan fadhinaa, labadeennii qabiil baan ku tartamaynaa. Boolka intaana la tuurin, haddii Faahiyo 10 coins lagu dhufto, adigana 5 coins lagu dhufto, meeshaas waa yaro fool xuntuu ka wadaa. Laakiinse haddii adigana 300 lagugu dhufto, adiga meel adaan ku yaro badini, maadaama aanu tusaalihii samaynaya, adiga haddii 600 lagugu dhufto, anigana laygu dhufto tusaale ahaan 300, waan qurxinay wixii bay ka dhigantay. Waa saasoo kale uun. Horta may fahantay pointiga?
Kaa waan ku fahmay, bal haddaan qorshe Wixii haddaan qorxi weynana ka waran?
De waa sidaa. Hadday labada dhinacba qurxin waayaan dadku, waa jaabiyoonkii waan tartano, tartankii wuu shaqayni, laakiinse indhihii bini'aadmigaan yar fool xumaynay.
Waa abaar baa dhacday.
Abaar baa dhacday haddaad i fiicantay moogtay.